Asalaamu calaykum dhammaantiin. Intii aanan waxa la yidhahdo revisionka casharadii hore aan bilaabin, waxaan rabaa saddexda lacagood mid walba, inkastoo mid walba aada u dhaqaaqday, inaan waxa la yidhaahdo aan mid walba sharaxo qaabka ay noqon karayso ama laga fili karayo. Haddii aan ku hormaro euro AUD, dabcan suuqa waxaa ka haray maanta iyo berito. Berito waa NFP. NFP inta badan lacagta dollarka ama lacagta CADka haddii la socoto, marka employment change-ga, labadaas ayay waxa la yidhaahdo aada u saameysaa. Marka dabcan labada lacagood, CADka iyo USD, labadaba waxaan ka haysanaa lacag pair isku dhan oo USD CAD la yidhaahdo. Haddaba waxaan rabaa inaan eego saameynta NFP ay ku yeelan karayso USD CAD. Sidoo kale euro AUD dhaqaaq ay samaysay waxa la yidhaahdo, dabcan waxaa u sabab ahaa waan filayaa newska oo xilliga soo baxay. News baa maanta ka soo baxay, soo ma? Aan eego, kana tomorrowna wuu ka soo baxaya. Dabcan tomorrow maaha, waa caawa 3:30 habeenimo weeyaan. Whatever, lacagtan euro AUD waxay ahayd lacagihii shalaytoo dhan halkan nagu hayay bay ahayd. Halkan inagu haysay, halkan inagu haysay. Yacni waxaan weynay candle toos ah oo halkaa ku xirma. Saddexdaa candleba isku sibay u xirmeen, isku meelna way ka xirmeen. That means waxaa weeye possibility aan ku geli karayn aad ba u yareed. Waxaan rabnaa inaan anagu helno clean pips oo laaya intaas oo kale ah. Marka nasiib xumo suuqu dib uu noqday, suuq waxa la yihahdo zonekan uu retest gareeyo mar labaad, kadibna wuu soo noqday. Marka wuxuu qaatay aduu pullback fiican ayuu sameeyey oo suuqu in badan ayuu soo dhacay. Sida mataqaana historyga markaa ka aragtaan oo kale aad fiirin kartaan. Halkan marka la joogo oo kale suuqan impulsegan dheer buu soo qaatay. Impulse hadduu suuqu qaato ama suuq uu saa kuu sheegayba uu hoos soo dhaco, waxa uu sameynayaa lower low. Suuqu hadduu down trend yahay, halkan maxaa laga rabaa marka? Lower high inay sameyso oo suuqii uu nastade waxa la yihahdo dib u noqdo. Isla sidii ayuu sameeyey. Meesha uu ka noqday haddaba aan aragno. Meesha uu ka noqday aan eegno. Exactly wuxuu ka noqday 618, 0.618, oo ah point muhiim ah Fibonacci marka la joogo. Haddaba movementiga markaa aniga aan soo tusaale kale New York baana ku trade garaya. Movementiga uu koowaad wuu dhaafay. Shalaytana suuq sida aan ka filay euro AUD hoos way usoo dhici waayey. Asian session iyo London session hoos usoo dhacday. Haddaba fursaddeeda weli way joogtaa, fursaddeeda weli way joogtaa. Halkan waxaa weeye waa TP koowaad. Markaad fibska qaadatid, fibska inta badan extension iyo retracement buu leeyihiin. Markaa fibska qaadatid oo saa u sawiratid, halkan waxay ku noqonaysaa TP-gaaga koowaad. Almost waa la gaaray 1.27. TP-gaaga labaadna waxay ku noqonaysaa 1.618. TP-gaaga saddexaadna waxa ay ku noqonaysaa 2.618. Sababta waxaa weye halkan baa gidaar igu dhow ilaa halkan. Marka inaan sii hayo oo TP ka dhigto waxa la yihahdo it's not important. Maxaa yeelay zonekan hadduu soo gaaro, almost halkan waxaa laga yaabaa wick inuu soo gaaro, laakiin bodyga inuu halkan ku close gareysmo waa laasim. Marka halkan waa TP-ga saddexaad. Marka goormuu valid noqonayaa tradekan? Wuxuu valid noqonayaa markaa heshid clear candle kaasoo waxa la yihahdo break out sameeya. Inta badanna break outku wax sahlan maaha. Dabcan hadda saad arkaysaanba, candlekii hore ee 30 minute-ka ahaa wuxuu ku sameeyey fake out. Wuxuu isku dayey inuu ku qaldo candlekan oo kale. Hadduu halkan ku xirmi lahaa, wuxuu noqon lahaa yani trade aad u fiican. TP-ga labaad baan qaadan lahaa, kayga saddexaad baan la socon lahaa. Laakiin still waxa weeye zonekan ayuu ku rafanayaa as a history, sida taariikhdu inoo sheegaysayba, taariikhdii shalayto oo kale oo ugu dhow recently ah, in wax la yiraahdo uu halkan soo dhaafi waayo shalayto. Marka halkan maybe inuu waqti badan ku qaato, sidoo halkan ugu qaatayba inuu halkan xoogaa waqtiga ku qaato waa macquul. Hadday ugu badnaatana inuu retest gareeyo halkan.
Laakiin mar walba waa soo dhicitaan. Hadduu halkan retest gareeyo ku noqdo, markaa TP koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba waa fursad cusub oo markaas aad qaadan karaysid. Marka movementiga uu samayn karayo ama dhaqaaqa inta pip uu samayn karayo haddaan eegno, almost adu 150 pip weeyaan, 150 pip. Marka let's wait, aan eegno insha Allah, aan daawano halkaas. Haddii tusaale oo kale busy tahay, waxyaalaha la isticmaalo waxaa kamid ah stops ayaa kale loo isticmaalaa as stops, ama limitka halkaas loo isticmaali kartaa, whatever. Haddii aad adiga busy tahay, it's not important ina maanta o dhan aad iska dul taagnaatid, laakiin inuu candleku meel banaana kama kusoo gaaro aa ka geli karaysaa. GJ dabcan, GJ shalayto kuma aana trade garaynin, maxaa yeelay waxaasoo noise ah ama waxaasoo waxa la yihahdo ranging ah. Kanoo kale waxaa la yihahdaa choppy ayuu sameynaya, laakiin maalintii ka horreysay ilaa iyo intaan iyo ilaa iyo intaasba waan qaadanay haddaa xasuusataan. Kadib newsya soo baxay, suuq wuxuu geeyey, dib ayuu celiyey. Marka hadda possibilityga futureki waxa la yihahdo presentiga hadda laga fili karayo waxa weeye in uu ugu yaraan meelahan kusoo noqdo, ranging uu sameeyo ama inuu break out sameeyo, halka aad ka daawatid. GJ xoogaa waxay u baahan tahay haddii aadan saaka London session oo kale, biri London session oo kale aadan gelinin, inaa xoogaa aad sugtid ugu yaraan rangigan inta kusoo noqonayo. Dabcan dib uu soo noqon doonaa rangigan oo kale, inaa meelahan aad kusoo sugtid insha Allah. Maxaa yeele halkan waa gidaar adag oo zone adag ah, way adag tahay in uu jabiyo si easily ah, aad ba u adag tahay inuu jabiyo si easily. Marka lacagta kale ee fursadeedu taallo ayada euro AUD marka laga soo tago waa USD CAD. USD CAD futurekeeda hadda aad buu fiican yahay mustaqbalka hadda right now aan taaganahay presentiga, futurekeedana aad buu fiican yahay. Lacagtan dabcan, lacagtan maalintii hore ayaan ka faa'iidaysanay oo ilaa iyo intaas oo dhan oo dhaqaaqa ilaa 100 pip ayaa dhismaysay, kadib way soo noqotay. Marka lacagtan la eego haddaba, lacagtan waa inuu 30 minutes markaa joogno oo kale, dabcan hadda trend linekayga waa lasoo jebiyey. Halkan zonekan hadduu candleku banaanka ugu xirmo oo kale, halkan oo kale hadduu soo gaaro zonekan, candle 30 minute oo banaanka uga soo baxa la helo, ilaa iyo intaas oo dhan baa maanta lala socon karaa. Almost 56 pip ayaa maanta lala socon karaa. Taa waxa weeye waa today. Marka inuu break up sameeyo oo meeshan supportigan la jebiyo waa inaad daawatid. Marka waa support minor ah, 1 hour 30 minute ah. Haddaba NFP marka la joogo tomorrow, lacagtan baa lacagta aan ku trade garan doono ama eegi doono, ayada ayaa noqon doonta. Halkan sidaa ka arkaysidba waxa ay ku samaysay waxa loo yaqaano double top. Waxay ku samaysay double top, yani trend linekaygii waa lasoo jebiyey. Supportigan in la jebiyo keliya waxaan sugayay waxaa weeye trend linekan hadduu jebiyo kale maanta waan kasii faa'iideysan karaa, 50-ka pip waan qaadan karaa. Laakiin waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u qurux badan haddii wax la yidhaahdo, wax aad iyo aad u qurux badan bay noqonaysaa haddii lasoo jebiyo supportiga, kadibna retest lagu sameeyo. You don't need marka inaa confirmation positive, negative, positive iyo waxa inaa isku waawaashid baan uma baahnin. Equal mission movementigaaga ayaa qaadanaysaa, waana waxay noqonaysaa good sell oo NFP ah oo pips fara badan aad ka qaadan doonto. Laakiin waa haddii shardiga laga helo, hadduu soo jebiyo trend linekan. NFP tomorrow it will be crucial, wayna soo gaaraysaa dabcan supportigan, laakiin in la jebiyo oo retest lagu sameeyo, by the way uu soo baxayo NFP ama time NFP soo baxayo, haddii sidaa dhacdo Almost equal measure movementga waxaa ku heli kartaa wax ka yar hal saac ama 30 daqiiqo, wax ka yar hal saac ama 30 daqiiqo ayaad ku heleysaa. Aan fiirino haddaba NFP tomorrow. Waxay soo baxaysaa, wait, aan timekeeda saxdee. Okay, marka newsku wuxuu soo bixi doonaa almost labadii barka tomorrow and again come today. Berito oo Jimcaha wuxuu soo bixi doonaa labadii barka PM. Marka labadan lacagood, CAD-kana lacagtanna waa kasoo baxaysaa, waxa la yidhaahdo news buu kasoo baxayaa. Non-farm payrollna ama NFP na news uu kasoo baxaya. Marka aniga waxaan eegayaa numberskan hadda. Unemployment rateka waa lacagta yani dhaqaajisa Canadianka oo dhan. Halkan markii la eego, tan previouska waxay ahayd 7.8 ayay ahayd bishii hore, xaddigaas ayaa kasoo baxay. Marka forecastiga hadda bishan la rajeynayo oo forecastiga ama saadaalinta bishan la rajeynayo waa maxay? Waa 20. That means waa positive. That means positive waa maxay? Lacagta CAD ama Canadian dollar will be very strong, aad bay u xooganaanaysaa. Any pair ay wadato way ka xooganaanaysaa. Haddii CAD JPY ay tahay, waxay noqonaysaa CAD inay awood badato oo suuqu buy noqdo. Haddii mataqaanaa dollarka ay wadato, USD CAD oo kale tahay, in wax la yihahdo CAD-ku awood bato oo dollarka uu ka awood bato. Macnaha waa positive ama number fiican oo positive ah oo halkaa laga filaya weeyaan. Very good. Haddaba taa waa Canadianka. Non-farm payroll loo yimaado, lacagtan dollarka NFP, yani 21,400 oo 21,400 oo k, 21,400 k baa kasoo baxay. Tan waa forecastiga la saadaalinayo. Previouskana wuxuu ahaa -701 k. That means waxa weye waa xaddi aad u badan oo negative ah. Marka lacagta USD CAD, haddii markaa confirmationka nashqadan, as I told you, mar walba nashqada way ka awood badan tahay, nashqada way ka awood badan tahay everything. Macnaha waxa kuu sahlaya inaad news waxa ku trade garayso. Haddii nashqadan ay noo samaysanto, Canadian dollar ma ay wax la yihahdo forecastiga ama saadalintu 20.0 tahay, lacagta dollarkana negative tahay, that means waxa weye suuqan equal measure movementigeena, equal measure movementigeena waan qaadanaynaa. Equal measure movementigeena waan qaadanaynaa ilaa intaasoo dhan uu soo dhacaya. Marka stop losskaagana iyo qaabka aad u dhiganaysidna is your strategy ama wax la yihahdo is your setup. Haddii aad sub wax la yihahdo rabtidna, halkan oo kale maybe 20, maybe 20, 25 pip ayaa dhiganaysaa, ilaa iyo 150 pipna waa helaysaa is on short time. Laakiin aan rajeyno in wax la yihahdo noo samaysmo, in noo samaysanto nashqadaasna, wax la yihahdo noo samaysanto. Taas waxa weeye waa newska tomorrow la fili kara weeyaan. Haddaba saddexda lacagood sidaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aan daawano, aan la soconno. Let's watch and see what the future kaan eegno, insha Allah. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabiraatullahi. Assalaamu calaykum.